Sharci idin Waddani baan sharci ku iman, Ciraan meesha sharci ku iman. Waynu isnaqaanaa waxaad shalay samaynayseen, ma sharci bay ahaayeen? Askartii inta la laayo madaxa lagaga istaagayba sharci bay ahayd. Marka Waddani sharci kama sheekayn karo. Waxaan doonayaa madaxweynaha inaan ku idhaahdo, dadku waa ku soo eegayaa, waxaana la eegayaa inaad sidii Muuse Biixi gobonnimo samayso, ilan kursigii madaxweynaha iyo kii maayarnimadaba isku qaadan maysaane, inaad maanta beeshaada tidhaahdo, "War anaa kursigii madaxweynaha ku fadhiyay, u kaadiya inankaa maayar ku-xigeenkana aad meesha aad saartood ka shaqayso." Ciroy, arrintaa waa indhahaanu kugu haynaa, bal waxaad ka yeesho.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayaamihii u dambeeyey ilaa xalay waxaa ka socda magaaladii caasimadda ahayd ee Hargeysa, caasimaddii Somaliland, loolan xoog leh oo ku wajahan maayarnimada Hargeysa, maadaama maayarkii hore ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu kasii tegayo xilka. Loolankaasaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo oo ilaa xalay aada u socday. Fariintayda ugu weyni waxay ku waajahan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Taariikhdu dee waa isqoraysaa taariikhdu. Shalay bay ahayd markii laga soo baxay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka. Halkaa tartan xoog leh waxaa ku maray oo runtii doonayey kursiga maayarnimada Hargeysa xisbigii markaa talada hayay ee Kulmiye iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa. Waxaynu ogeyn doorkii runtii gobonnimada ahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore Somaliland, mudane Muuse Biixi, isagoo awooda oo awooddii dowladeed isticmaali kara oo awooda markaa inuu keeno maayar Kulmiya inuu keeno, ayuu wuxuu sameeyey runtii gobonnimo aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u qaali ah oo aan la iloobi karin. Wuxuu keenay oo intuu golihii deegaanka gacanta isu saaray si midaysan ay u doorteen maayarka maanta xilka ka sii degaya ee Ina Mooge ayay doorteen. Horta ta maanta laga doonayaa madaxweyne Ciro waa gobonimadii uu shalay Muuse sameeyey ayaa maanta Ciro laga doonayaa, waana itixaan maanta Ciro ku socda. Ninkaa maanta maayar ku-xigeenka ah ee 5ta sano la soo shaqaynayay maayarka waa Khadare, in intaa yaree muddo kordhinta ee la samaynayo loo daayaa waxay ka mid tahay maanta calaamati su'aal Ciro hor taalla oo la doonayo inuu Cabdiraxmaan Ciro sameeyo. Gobonimadii uu shalay Muuse sameeyey baa maanta Ciro laga doonaya. Hadduu maanta Ciro taa ka leexdo oo maayar reerkooda ah uu keeno Hargeysa, horta halkaa annaga qoladayada mucaaradka ah ee xisbiga Kulmiye halkaa runtii faa'iidaaba noogu jirta, oo madaxweynihii wuxuu noqonayaa markaa nin qaran u ekaan maaye, nin qabiil buu u ekaanayaa hadduu keeno maayar reerkooda ah. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, niman odayaala oo aannu isku deegaan ka soo jeedna oo maalintii ciidda uu huteel ku booqday oo iyaguna lahaa "Habar Awal baanu ku haynaa", kuwaasina waxay noqon doonaan qudhaanjooy ku quuso, qudhaanjooy ku quuso ayuu arrinkooda kuwaasuna noqon doonaa. Marka annaga guulbayba xag noo tahayba inuu madaxweynuhu keeno ninuu isku deegaan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa madaxweyneha inaan ku idhaahdo, dadku waa ku soo eegayaa, waxaana la eegayaa inaad sidii Muuse Biixi gobonnimo samayso, ilan kursigii madaxweynaha iyo kii maayarnimadaba isku qaadan maysaane, inaad maanta beeshaada tidhaahdo, "War anaa kursigii madaxweynaha ku fadhiyay, u kaadiya inankaa maayar ku-xigeenkana aad meesha aad saartood ka shaqayso." Ciroy, arrintaa waa indhahaanu kugu haynaa, bal waxaad ka yeesho. Intaa haddaan madaxweynaha uga gudbo, maayar Moogana mid baan leeyahay. Horta waxaan leeyahay maayar, Go'aankii aad qaadatay inaad kaga dhabaysaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waanan kugu taageerayaa. Qolooyinka beryihii dhaweed is urursanayey dee inaad adigu ka dambayso iyo inay yihiin guulwadayaal isxilqaamay, Ilaah baa og. Kuwan iminka buuqa samaynaya le maayar ha tegin, maayar ha tegin. Laakiin mid unbaan ina Axmed Moogow kuu sheegaya, ina Moogow maayarow, mid un baan kuu sheegaya, waana xaqiiqa taasi. Markii aad kursiga soo fuulaysay waxaad ballan qaaday Hargeysa cagaaran inaad ka tegayso. Maanta Hargeysa cagaaran ka tegi maysid, nasiib daro. Maanta waxaad ka tegaysaa Hargeysa daani cagaaran tahay, daanina omasku uu ka kacayo ayaad ka tegaysaa. Waddadii 150-ku sidii aad ugu timi ayaad uga tegaysaa, sidii bay u burbursantahay. Waddadii ka imanaysay, maxay ahayd, Jigjiga Yar ee ilaa Xera Awr halkaa idaacadda kaga dhacaysay, tiina waa sidii aad ugu timi baad kaga tegaysaa. Waddadii Cabbaaye waa sidii. Intaasoo waddo oo burbursan ayaad ka tegaysaa. Marka waxaad ka tegaysaa Hargeysoo daanina dhalaalayso, daanina ay burbur tahay baad ka tegaysaa. Iyo Hargeysadii aad tidhi iyadoo waxaa weeye cagaaran baan ka tegayaa, ka tegi maysid. Taasina waxaa weeye kolley taariikhday kuu gelaysaa, Allahna ku garab galo. Maayarkan intaasaan leeyahay. Waxaan raacinayaa in yaroo ah, muxuu ahaa, ex wasiir Kayd ninka la yidhaahdo, oo ah kaydkii xisbiga Wadani ahaa, maadaama Barkhad Batuun meesha ka baxay. Barkhad waxaanu leenahay isagu dee Barkhad wuxuu ahaa nin cod qaran kusoo baxay oo ummadda Ilahi o dhan kusoo baxay. Codkii Barkhad la siiyey wuxuu ahaa cod Somaliland lagu qurxinayo, ee maahayn cod Wadani la siiyey. Marka Barkhadna waan hambalyeynaynaa, Ilaha ku asturo meesha. Ninkaa Kaydna waxaanu leenahay booskaa isagaa iska leh. Haddii raggaa isku deegaanka ee Beledweyne ka soo jeeda iyagu ay isu daynayaan ee isku xigxigaa, iyagay u taallaa. Laakiin waxaan arkayey niman fooste riixayo reer Wadani ah oo Kayd baa xisbi ka baxay. War ma Wadani baa sharci ka hadlaya? Ma sharci baa idinku meesha ku timaadeen? Reer Wadanow, way ogeedeen waxaad samaynayseen shalay. Ninkaa Kayd afaarihiisaa laga baxo, xaq buu u leeyahay, isagaa positionkaa iska leh. Sharci idin Wadani baan sharci ku iman, Ciraan meesha sharci ku iman, waynu isnaqaanaa. Waxaad shalay samaynayseen ma sharci bay ahaayeen? Askartii inta la laayo madaxa lagaga istaagay ma sharci bay ahayd? Marka Wadani sharci kama sheekayn karo, waayo wuxuu ku yimi baynu ogna. Ninkaa Kaydna waxaanu leenahay, weliba qoladaa Arabi xisbigaa Wadani waxbay ka tirsanayeen doorashadii baarlamaanka, codkoodiina Wadani bay isugu geeyeen doorashadii baarlamaanka ee hore. Nin ugama soo bixin, alleele Kulmiya nin uga soo baxay. Maanta markaa in lagu meeraysto Arab ma qabato, laga leexda. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo inta daba cararaysa, war ka leexda ninkaa Kayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.